Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Kusoo dhawow.
حلت بقلبي، زرت بيت الله يوم
U jeelan tahay inaad horumar ka gaarto noloshaada, waxaa laga maarmaan ah inaad akhriso sheekooyin badan ama aad dhegeysato sheekooyin badan oo ku saabsan dadka guuleysta ama dadka guuleystay. Dad badan oo rabaan inay horumar ka gaaraan noloshooda, ganacsigooda iyo shaqadooda waa ay ku guuldareystaan, sababtoo ah ma garanayaan sida ay u eg tahay wadada loo maro guusha. Kaliya waxay arkaan natiijada ka dhalata ah qofkii oo guuleysta. Haddii aad ogaato sheekooyinkii dadkii hore ee guuleystay, waxaad hanan doontaa qaab fikirkoodii iyo sidii ay wax ku bilaabeen iyo sidii ay ku guuleysteen. Sidoo kale, haddii aad dhegeysato ama aad akhrisato sheekooyinka ku saabsan dadkii guuleystay, waxaad ogaan doontaa ama yacni yeelan doontaa indho aad ku eegto ama aad ku fiiriso fursadaha kaa horeeya ee keeni kara inaad guuleysato. Haddaba, si aad wax badan uga ogaato dadka guuleysta, waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah sheekooyinka u baahan in si fiican loo dhuuxo. Micnaha ma ahan qofkan ka sheekeynayo ee waxay tahay micnaha dariiqa uu u maray guushiisa. Waxaan ka sheekeyn doonaa ama kula wadaagi Morgan Freeman.
المقام من أمامي وأماني بيت ربي، فرحة هزت كياني، سكنت عقلي ولبي، المقام من
Sheekadan aan kula wadaagayo waxa ay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Morgan Freeman oo u dhashay dalka Mareykanka. Morgan waxa uu ku dhashay dalka Mareykanka taariikhdu markay ahayd 1937dii. Waqtigaasi waxay ku beegan tahay waqtigii midabta koorka lagu hayay dadka madow, yacni aadna ugu xooganaa. Iyadoo ugu wacan tahay marka dhibaatadaas iyo cadaadiskaas midabta koorka ah, qoyskiisii uu ka dhashay waxay go'aansadeen inay u guuraan meel kale si ay ugu fogaadaan midabta koorka iyo dhibkaas lagu hayo, nolol fiicanna u samaystaan. Wuxuu jeclaa marka Morgan wuxuu jeclaa inuu noqdo actor. Lacagtiisa iyo waqtigiisa inta ugu badanna wuxuu ku bixin jiray si uu u daawado aflaamta. Marar badan ayuu isku dayay inuu noqdo actor, balse kuma guuleysan. Waqti aad u dheer kadibna wuxuuba is arkay asagoo duuliye military ah. Waqti kadib Morgan wuxuu go'aansaday ama xaqiiqsaday in mihnada uu dhab ahaan u jecel yahay ay tahay actornimada ee aysan ahayn baylodnimo. Wuxuu go'aansaday Morgan wuxuu go'aansaday inuu daba socdo oo aanu ka hadhin hankiisii iyo hadafkiisii oo ahaa inuu actor noqdo. Morgan da'diisu waxay gaadhay 45 sano, isagoon wax guul weyn ah gaadhin, laakiin muu niyad jabin. Wuxuu sii wado isku daygiiba. Wuxuu guuleystay markay da'diisu gaadhay 50 jir, ilaa uu kama dambaystii matalay filimada caanka ah markay da'diisu noqotay 67 sano jir. Morgan Freeman wuxuu ku guuleystay biladda aflaamta kadib jilidiisii loo wada bogay ee filimkii la magac baxay Million Dollar Baby. Casharada laga bartay noloshiisa Morgan ama sheekadan ayaa waxay tahay: waxaad u malaynaysaa inaad ka habsaantay xilligaad riyooyinkaaga eryan lahayd. Yacni, ma waxaad u malaynaysaa inaad ka habsaantay xilligaad eryan lahayd riyooyinkaada, aad ka dhabayn lahayd, ka rumayn lahayd? Yacni ninkaasi wuxuu guul gaaray asagoo 67 sano jir ah. Ma u malaynaysaa inaad da'daada weynaatay? Morgan Freeman wuxuu bilaabay inuu guuleysto markii ay da'diisu noqotay 50 jir. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan da'daas gaarin. Morgan waxa uu ku guuleystay ma nasiib baa mise waa adkaysi? Dabcan haa, ma aha nasiib ee waa adkaysi, sababtoo ah inaad guul gaarto waxaa ka horeysa guuldarooyin badan. Sidaa daraaddeed Morgan wuxuu muujiyey adkaysi badan si uu guushan u gaaro asagoo da'diisu noqotay 67 sano jir. Marar badan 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 buu wuxuu isku dayay inuu gaaro hankiisa, laakiin wuu gaari waayey ilaa 40 sano uu gaaro. Adiguna waxaa lagaaga baahan yahay in aad ku dhabar adeegto hadafka iyo ujeedada aad leedahay intay doonto ha kugu qaadato.